Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabteeda. Fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad ba muhiim nugu yahay. Isku dayna xagga hoose nagu reebtaan. Si kastoo ahaato, mar labaad iyo muuqaal cusub iyo mar labaad iyo reaction hayuha sawaxankiisa wata. Si kastoo ahaato, hees baan rabaa inaan reaction ka bixino. Heestaas waxaa soo wada qaaday Maslax Mideeye in the building iyo Sharma Boy in the beat. Okay, si kastoo ahaato, labadaa fanaan karaya kartara anigu waa wataa. Heestan waa hees jacayla maaha, hees kala nooc kalana maaha, waa hees yacni wacyigelina oo dad yani campaign iyo olole wax noocaasa soo maha. Si kastoo ahaato, heestan waxaa lasoo gelaya YouTube Sharma Boy iyadoo dhammaystiran. Halkaa kasoo daawo. Heestan waxay taalaa haddii aan siyaaro dul taagan 2 saacadood, 45,000 oo qof baa daawaday. Waxaa la geliyay 8800, mayha 8800 baa la geliyay. Waxaan isleeg saaray 192. Allahu aclam. Hayoha, heestan waxaa kuma ka bixiyay boqol ma 980 qof. Way socotay heestu. Heestaasaan rabaa inaan wada galno. Heestan magaceeda waxaa la idhahdaa Maslax Mideeye. Mar kale la dhaa Balbala. Balbala waxaan malaynaya inay tahay xaafad kamid a Jabuuti saan filayo, soo maha? Istaxada idinkaa sixi jiray reer Jabuuti wey, soo maha? Heesta magaceeda mar kale la idhahdaa. Bal mar kale inaguna reactions na marsha asxaabi soo raaca. Wow, amazing. Dabcan intuu madaxweynihii dalka Jabuuti soo istaagay buu salaam saar Sharma Boy. Waa markaagii, markaagii weeye. Bal aynu eegnaynana waa markeeniye.
Markaagii waa markaagii, markaagii, markaagii waa markaagii.
Markale, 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 aabo, markale, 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 aabo, markale, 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 aabo, markale, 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 aabo, markale.
Kale, mar kale, mar kale, mar kale, aaboy, mar kale. Warda aniga laftii fanaan waan noqon lahaa. Ereyaduna waa intaan hadlayo laxniyo miisi la saaro de soo waca. Aniga lafteeda dhanka fanaanta, laakiin Ilaahay igama dhigo. Laakiin in muuqaalkan siiro dul taagnaa, muuqaal baqeer maqawla laga duubay, drone xagga sarena muuqaalada in baa laga duubay, angles fiicanna waa laga qabtay. Dabcan in heestan dad badan baa ku jira. Runta marka laga hadlo, waa madal campaign iyo olole ka socda. Way arkaysaan, way idiin muuqataa. Waqtigan xaadirkaa waxaynu wada ognay dalka Jabuuti inay kusoo food leedahay doorasho. Markaa mucaarad iyo muxaafidbaba campaign baa lagu jiraa. Markaa campaignkiibay heestan ka qaadeen iyagu si ay heesta ku cadeeyaan. Waxay wataan madaxweynaha dalka waqtigan Ismaaciil Cumar Geelle ayay wataan, Soomaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Marka mar haddaad fanaan tahay, dhan kastaba urd weeye, waayo dee dhaqaalaha ku xadidaya. Haddii lacag lagu siiyo, waad haysaysaa maha, waad hadlaysaa ilaa Britole, soo maaha? Money stock buu idhahdaa gaalku.
Markale abo, abo, maridadka kugu mabsuuda. Markale abo, abo, maskaxdaada noo muhiime. Markale abo, matal qaranka muwaadiniinta. Markale abo.
Maskaxdaada noo muhiime mar kaleeta aabo, matal muwaadiniinka qaranka ah mar kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa baqeyr macquul. Heestan dhaqaale badan baa lagu fujiyey, in way ka muuqataa. Hees waxa weeyaan socotay, socotay, socota, socoto, ma maqashay? Heestu waa hees baqeyr macquula runtii. Heestan sidoo kale runta marka laga hadlo, micno weyn bay xambaarsan tahay. Haddii aad in yar daawataan, si detail oo qoto dheer u eegtaan Maslax Mideeye hayoha aqoontiisa iyo halka kasoo jeedo iyo sidoo kale siyaasadda baryihii ugu dambeysay siday isku hayeen, haddii dib aad u yara raacdo, waad dheehan kartaa. CV weyn buu ka xarisay Ismaaciil Cumar Geele.
Mare dalka kugu muuqda markale abo, mare dadka kugu mabsuuda markale abo, maskaxdaada noo muhiime markale, matal qaranka muwaadiniinta markale abo.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, anaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale, dadkaanu macin mar kale, mar kale.
Ye, dadkan umicin mar kale, hanaga aadin meel kale mar kale. War heestu labadan qof ama labadan fanaan runtii waxay muddo in laiskugu talagalay qaabka quruxda badan ay u wada talantaalinayaan heesta laiskugu dhidhiibayo, walow ay la yar yaro kala cod weyn yihiin. Maslax Mideeye uu ka yaro cod yaryi, sidoo kale Sharma Boyna uu yaro cod weyn yahay. Dhuun baa saaran inan shaqay shuqul ku lahayn sii kaawaa. Maslax Mideeyena kama dhaco, baqeyr macquul. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye berihii ugu dambeysay iyaga iskaga shidantay.
Heesahooga haddii aad aragtana, heese wada milyan bay gaadheen. Heestana hadaa 2 saacadood tale 50,000 ku dhowday way socotay heestan. Marka heestan milyan inuu kasoo eeg, soo maaha? Ha eegin dhanka iyo dhanka. Waa heesaha keliya tee yani aan siyaas aan ahayn jacayl dee qaraxday baan odhan karnaa. Ya aynu in yar baan ku soconaynaa, waan iska soo afmeerinaa insha Allah.
Mar kale, maanta le, adi mooye yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkan matal mar kale, anna waan ku mahadnaqi mar kale.
Way ku wataan dadkan mar kale, adile matal dadkan mar kale. Adigu anigu ma fahmayo de qaabkay u qaadayaan, anigu garamaayo runtii, laakiin si sequence oo frequent level dudub isku jiro ayaa loo qaadaya heesta. Koley waa shaqadoodii. Haddii waxay shaqadaada gasheen, waxa qurux badan inaad dee qabatood barato. Koley farasku ninka wadaa mataqaana iyo qaabka loo leeliyo, qaabka loo wada wuu yaqaanaa. Marka meeshu dhaqaalahaaga iyo budgetkaagu kalo si fiican baad u baranaysaa, soo ma? Annagoo kamarada sida loo soo hor fadhiisto Ilahay baana baray, sida loo hadlana Ilahay baana baray. Marka halkan hadduu camalka ayay galay, marka inaan barano danbay tahay heestu. Marka qaabkay wada qaadayaan Maslax Mideeye, Sharma Boy, waxaad moodaaba in labadooda laisugu talagalay oo siday u wadan tala taalinayaan, hadba siday ka kale kale uga baxayo. Miisi baqir macquulna waa la saaray runtii. Marka waxaan leenahay hore u socda, waqtigiinaad maraysaa, dhalinyareeya, waqtigiina qaata, soo maaha? Si kastoo yaato ku socda, asxaabe.
Mar kale.
Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, abo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, abo maantale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, abo maantale. Aabbahe male, eedba male, xumaan male oo ceebba male, sida Abba Xasan Guleedo kale, waa geesi kale, gashaan kale iyo garab kale. Aabbaheen male, eedba male, xumaan male oo ceebba male, sidii Abba Xasan Guleedo kale, waa geesi kale.
Sidii Aaba Xasan Duuleedoo kale, eedba male. In Xasan Duuleedaas waxaan filayaa reer Jabuuti inuu taariikh iyo yani maamuus fiican ku leeyahay runtii, sababtoo ah in heesta laguma xuseen haddii aanu ahayn qof taariikh kule dalka Jabuuti. Runtii anugu aqoon ma lihi reer Jabuuti iyo Jabuuti taariikhdeedna aqoon sidaasoo u dheer uma lihi, ceebna maaha, laakiinse waan filaya haddii aan yaro malaawaalo Xasankaa lagu heesta lagu soo diray idinkii reer Jabuuti iga jaal saara. Waxaan filayaa qof taariikh fac weyn ku leeyahay dalka Jabuuti inuu yahay saan jecelahay, soo maha? Si kastoo yaa horta heesta intaasaan kaga imanaynaa. Kolley fanaaniinta runta marka laga hadlo waa hubka keliya tee laysku dilo, soo maha? Waayo gabay ama maanso ayaa waxaa lahayd afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda ka jara. Runtii siyaasiyiintan hadalkoogu meel dheer gaari maayo, laakiinse fanaaniinta hadalkoogu meel dheer dheer ayuu gaadhaa. Runtii waa tii dee Hibada Nuurana lahayd dadweynahan hanuunina hasaawina danta u hagna. Ya waqtigii taa dowladda Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi fanaaniintu dhaqaale badan bay qaadan jireen, dadkiibaa adigu ku yara kacay. Kadibna waxaa la yidhi dhaqaalahan badan dee ay fanaaniintu qaadato waxna ma qabtaan, way heesaanuna iyagoo waqtigooda qaadan raaxaysanaya aa lacag siisaa. Kadibna dadkii waa lasoo wada ururiysan, taariikhda ku hayo, waa lasoo ururiyay dadka fanaaniinta. Fanaaniintii marka lasoo wada ururiyey waxaa lagu yidhi maxaad samaysaan, maxaad qabataan? Waa tii heestaada la qaaday dadweynahan hanuunina hasaawina danta u hagna. Haddii aan dadkan hasaawinaynan danta u hagayn, de waynu kusoo jeedsan lahayn. Runtii halkii bay yacnina limitii kaga helay. Marka waxaan filayaa hubka keliya ta la isku dila inuu yahay fanaaniinta iyo abwaanada iyo dadka yacni social media ku jiro, haddii ay noqoto warbaahin iyo haddii ay noqoto siyaasiyiintaba. Dadku 100% waxay jecel yihiin dadka fanaaniinta inay wax ka dhageystaan. Ilaa maanta haddii aad khudbad qaadato, khudbad sheekaysto, ilaa maanta aad wax tidhaahdo, waxaa ka fiican hal heesoo aad dad u dhiibto, heestaasa micno weyn markaas gudbinaysa. Anyway, waad fahanteen baan malaynaya halkan wax ujeedo iyo halkan wax wadaba. Aad aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan halkan maray. Haddii aad soo gaadhan YouTube-ka, subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku dayan xag hoose nagu rabtaan. Tan iyo muuqaalkan ku kulan waxta ka tegaya nooli kulantay.